Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyey 14 qof oo ku geeriyooday shil naxdin leh oo ka dhacay gobolka Gabiley. Intaas daawadayaal qaar ka mid a qodobadan wararkeedii ku hayo. Qodobada iyo qodobo kaleba kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa xilkaasi waxa uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa munaasabadaasi waxay ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal iyo salaad. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaanuu ka warramay hawsha ay qaranka u qaabilsan tahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, isagoo bogaadin u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo uu ku tilmaamay haliyey horumar ku suntan.
Wasaaradda duulista iyo hawadu qaranka waxay uga mas-uul tahay duulimaadada iyo madaarada iyo isu socodka aynu leenahay bulshada caalamka. Wasaaraddani intii xukuumadda Kulmiye talada haysay, horusocod badan oo dadka shacabka iyo mucaarad iyo muxaafadba laga marakacay ayay ku kacday. Waxaa xilka lala wareegay iyadoo dadkeennu ay diyaaradaha Ruushka ee Antonov 24 la yidhaahdo ay ka soo raacaan Jabuuti. Maantana diyaaradihii Jubbe iyo Daalana diyaarado wanaagsan bay wataan oo jada oon uga mahadnaqayno horumarkay sameeyeen. Flydubai iyo Ethiopian Airline-na faleede ayay ku yimaadaan dalka. Diyaarado kaloo caalamiya kuyuga kusoo jiro annagu aanu hakinay oo Turkish Airline iyo Qatar Airwaysba ku jirto na weli permissionkiisiina way soo socdaan. Halkaas baa marag u ah horukaca ay wasaaraddan samaysay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi duulista iyo hawada Somaliland, iminkana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Siciid Maxamed Cabdi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaanu ku tilmaamay shakhsi dadaal, daacadnimo iyo dulqaad Ilaahay u dhaliyey. Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa isaguna ka sheekeeyey qiimaha ay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ugu fadhido qaranka Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi duulista iyo hawada Somaliland, iminkana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo munaasabadaasi hadal dheer oo qiimo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo sidoo kale meelaha uu ahmiyadda siiyey ee uu wax ka qabtay.
Waxaan ku dadaalay tayeynta shaqaalaha. Wasiir, waxaad tegi doontaa wasaarad maanta qof shaqaalo oo aan faylkiisu dhammayn ma jiro. Saddexdaa bilood iyo ayaanu ka shaqaynay faylashaas inay wada dhamaayeen. Muuse oo ah HR-ka qaybta shaqaalaha iyo gruubkii la shaqaynayay, bil bil iyo badh, muddo bil waa maalintii aan soo galay, saddexdii cishe ugu horreysay baan ku yidhi: "Maxaad shaqaalaha haysaa liiskiisa?" "Liiskoo dhan waan hayaa," buu yidhi, "laakiin way iga kala dhiman yihiin faylashu." Bil gudahood baanu kusoo dhammeyn, bishii bay kusoo dhameeyeen isaga iyo tiimkiisu. Maanta qof kasta oo shaqaalaha oo wasaaradda jooga waxaad u haysa fayl buu jiraa aad maxaan ku dhahday ugu dhan oo dhammaystiran uu ku yahay. Qaar baa moodaya markaan lahaa beersoolyaal lala soo gelina garoonka gaari aanaan garanayn wuxuu sido. Qaar baa moodaya markaan lahaa kabaha la iskaga saaro ama suunka la iska saaro yaabanaa. Qaar baa moodaya markaan lahaa hala shido laptopska iyo taleefanada dadku ay sitaan lahaa, war waa maxay ninka waalan ee Maraykanna looga keeniyo wasaaradda maaliyadda? Haddaba garata, markay daalo arkeen in laptop lagu qarxiyey oo Ilaahay dadkaa badbaadiyey, ayaa nin waliba yidhi: "Waryaa, waa wax dhici kara." Markaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda aydaan cidna uga haybadaysanin, cid alle cidduu yahay inay processka marto. Sidaa processka Loo dhigay loo mariyo oo aynaan Ilaahay naguma keenay aynaan noqon 200 oo dadkaynu jeclayna oo Hargeysa ka duulay inaynu lafahooda iyo dhiiggooda soo ururno.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono dadaalka iyo waxqabadka uu muujiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Inaan aan fahamno qiimaha uu leeyahay dalku iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, ilaa aan fahamno waxa weeye qofku wuu kugu dhex jiraya, cadowguna wuu ku isticmaalaya, cadowguna intaa wuu ku adeegsanaya. Shaqaalaha wasaaraddana waxaanu kordhina mooye waxaanu xumayno hanaga filina.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay salaadiin ka mid a salaadiinta reer Somaliland, waxaanay ka warrameen qiimaha ay leedahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyagoo oo bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, halka ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Munaasibadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa waxay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay Hotel Ambassador, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo iyagoo halkaasi hadallo dardaaran iyo waanaa uga soo jeediyey wasiirka cusub ee xilka la wareegay, halka ay ammaan iyo bogaadin ay u jeediyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ay ku sifeeyeen haliyihii horumarka ka shaqeeya. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawli Cabdi Kaahin, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariista, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey 14 qof oo ku geeriyooday shil naxdin leh oo ka dhacay gobolka Gabiley, kadib markii ay halkaasi isku galeen laba gaadhi oo labaduba ay siteen dad rakaab ah.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aas qaran oo aan loo kala hadhin ayaa waxaa loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Eebbe naxariis jannaha ka waraabiyey 10 qof oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa Gabiley iyo Kalabaydh. Aaskaasi qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo isugu jira culimaa'udiin, waayeel, waxgarad, kuwaasi oo ka kala yimi daafaha Somaliland. Guud ahaanba dadka ka soo qayb galay tacsida iyo aaska iyo janaasada dadkaas ayaa waxa ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii ay ka baxeenna uu sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa shil foolxumo ah oo dee lama filaana, intoodii badneed halkan lagu aasayo, qaarna afarna Gabiley lagu aasay. Inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowsa, oo Ilaahay qabriga u waasiciyo ayaanu ka baryaynaa. Waxaan kaloo aanu ka baryaynaa Ilaahay inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii muwaadiniintaas inuu Ilaahay samir iimaan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo eheladoodiiba uu samir.
Jamacaa dhan ee masiiba geeridu xaq weeye, kolku wada dhacday, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha qiyaamaha Allah u sakhiro, agoomihii ay ka tageenna Rabbi ha ka cawilo, Soomaaliliinna Rabbi ha ka cawilo. Qaneecaha lagu qaato, qaneeco yaan loo ooyin oo loo dhaqaaqin, ha lagu qanco. Xaq Ilaahay baa yimi, sidaas Ilaahay baa xukumay, xukunka Ilaahay raalliha lagu noqdo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu daranaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadka dhallinyarada ah ee shalayta ku dhintay dhibaatadaas ka dhacday deegaanka Gabiley. Waxaan dad badankoodu shaqeeya una tegey inay muxuu ahaa waajibaadkooda soo gutaan. Maqaadiirta Ilaahay lama joojin karo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyagana jannada ka waraabiyo, innakana samiri iimaan inaga siiyo.
Waxaan filayaa waa shilkii labaad ee ugu badnaa ee dhaca. Sheekh buu ka dhacay, laba gaadhi oo isku dhacay ahayn, 19 qof baa ku dhintay. Waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii. Ilaahay naxariista jannaha siiyo kuwa hore dhintay iyo kuwan dambaba. Waxaana inala gudboon in waddamaristeenna Iyo qaabka taxadirka waddooyinka iyo wadayaashaba fiiro gaara loo yeesho oo sharciga lagu soo dabaalo.
Waxaynu samir imaan leenahay horta guud ahaan dadka shilka ku dhintay oo 10 qof halka saaka lagu aasayo, laba 11, laba qof baa iyaguna ku jira oo si gaargaara iyaguna xaq uu helay oo xabaalaha lagu aasayo. Idelkood ba Ilaahay naxariis janna ugu deeqo. Waxaa muuqataa kolley marka aasku dhammaado, haddii Ilahay idmo, dowladii shacibba inta la iskaashado insha Allah, waa in bal waddamaristeenna dib loo eegaa oo haadka la iska dhaafo iyo gaadiidkeenna iyo socodkeennuba ay yihiin kuwa u baahan in dib laysaga eego. Wasiiradii baa jooga iyagu mandate u haystay ee arrintaa u xil saaraa, laakiin inagu waxaa inagu waajiban maanta inaynu u ducayno inta dhimatay, Allah u naxariisto. Yacni geeri ka naxdin badan ma jirto. Ilmo yar iyo hooyadii iyo aabbihii oo isku mar meelkooda dhintay baa xataa ku jira, caa'ilo dhan oo wada socota oo wada dhimatay baa jirta. Waa xaqii, haddana waa xaqii jumlada oo dad badan mar wada helay. Ilaahay ha u naxariisto intaa ka bixina, samiriyana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba wuu dhimanayaa. Dhalinta halkaa ku dhimatay oo runtii dhallinyaro u badnaa, waxaan leenahay sabr iyo iimaan qoysaskoogii ee ay ka baxeen iyo qaranka Somalilanba sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Marxuumiintaa shalay toole dhintay innagana haynooga daba naxariisto, qoyskii qaraabadii ay ka baxeenna si maan dadkii halkaa ku dhintayna qoysaskoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Nolosha gebigeedu imtixaan bay inagu tahay. In la ina noolaysiiyo adduunyada layna keenaa gebigeeduba waxay ahayd in layna imtixaamo, ayukum axsanu camalan, bal keenna camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay sameeya iyo ka kaloo in la ixtiraamo. Ilaahay mashaqadaa maanta dhacday waxaan weydiisanaynaa ciwad khayr qaba inuu ehelka siiyo, samir iyo iimaan inuu ehelka siiyo, dhammaanteen innagana qaranka Somaliland oo dhanna inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo.
Aqrabkii iyo qaraabadii marxuumiinta waxaan leeyahay Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacatayna Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecan inuu siiyo. Innagana cibraa intaa inoogu filan inaan ku tusaale qaadanno oon istajinno, haddaan soconno iyo haddaan gaadhi wadno iyo haddaan diyaarad wadnaba, inaan nafaheenna aynaan halaagin. Waxaan ka codsanayaa laamaha ku shaqada leh amnigana inay arrimaha shuruuc waafaqsan ka soo saaraan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiina samir ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyan leh, waa geeri saamaysay Somaliland oo dhan. Dadka joogaad ka garataa.
Waxaan tagsiirinayaa dhibaatada Ilaah baa qadaray dadkaa meesha ku dhintay ee baabuurta khayralcaadiga u socotay darawaliinta khayral mas-uulka wadda ku dhintay baan tagsiirinaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye waa xaqii Allah ayaa dhacay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Nin waliba uu dhiman oo waa xaqii waxaa qornaa inay sidaa u dhintaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan shacbiga reer Somaliland, qoysaskii iyo carruurtii iyo waalidiintii ay ka tegeen iyo shacbigii ay ka baxeenba ka taacsiyadaynayaa shirkii labada baabuur ka dhacay degmada Gabiley, gobolka Gabiley, shalayto ku dhinteen ilaa 15-ka qof aynu halkan maanta ku aasayno 10 marxuum.
Ehelka iyo qaraabadaana waxaan leenahay samiri iimaan Ilaahay hayd ka siiyo dadka ehelkaa ee dhintay ee idinka baxay. Dadkuna iyagoo qura kama bixin, qarankoo dhan bay ka baxeen, gobolladii ka yimaadeen bay ka baxeen, tolkay ka baxeen, dhalinyartay ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen, qarankay ka baxeen. Ka xooghaya dowlad hoos ahaaneed si gaar.
Samri iimaan Allah inaga siiyo eheladii iyo dhammaan Somaliland. Waxa weeyaan waa shil weyn, waa waxaan weligeed dhicin Somaliland, waa kii ugu horreeyay shilka intaa leega ugu badan. Marka waxaan leeyahay waa qadare. Dadka Somalilandna waxaan leenahay samri iimaan, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay samri, iyagana jannadii Allah ka waraabsho.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shirkani oo loogu magacdaray Somaliland Ethiopia Senior Official Consultative Meeting ayaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo ay shirkaasi furitaankiisa ay ka soo qayb galeen dhanka Somaliland wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, saraakiisha ciidamada booliiska, ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, xubno sarsare oo ka socday Somaliland oo uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dhanka Itoobiyana waxay wafdigaasi ay ka socdeen ilaa 16 wasaaradood oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Shirkani ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Oo isagu si weyn u soo dhoweeyey wafdiga ka socota dowladda Etoobiya, isagoo sheegay inuu kulankani uu socon doono muddo 2 maalmood ah, lagana wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, gaar ahaana dhinaca ganacsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, sharaf bay ii tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdigan weyn ee ka socda dalka Etoobiya oo ku soo dhoweyno shirkii afraad ee Somaliland iyo waddanka Etoobiya ay kaga wada hadlaan arrimo badan oo la xidhiidha xidhiidhada ganacsi iyo kuwa amniga iyo kuwa kale ee faraha badan ee ka dhexeeya labada dal walaalaha.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maarayaha dekadda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo si weyn u soo dhoweeyey kulankan ay la qaadanayaan madaxda ka socota dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la hirgeliyo maxsuulka ka soo bixi doono shirkaasi. Isagoo maarayuhu hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa xoojinta xidhiirka ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba hirgelinta mashruuca u dhexeeya labada dowladood ee Berbera Corridor." Waxaa kaloo maarayuhu intaasi raaciyey inuu soo dhoweynayo isticmaalka dekadda Berbera ee dowladda Etoobiya iyo guud ahaanba waddamada ku yaala geeska.
For the government and population of Ethiopia so that their cargo can be exported and imported in the port of Berbera.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigaasi ka socota dowladda Etoobiya, Ambasador Saleban, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey shirkan ay Somaliland ay martigelinayso ee ay ku wada hadlayaan madaxda ka socota dowladda Etoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay inay xoojinayaan xidhiirka u dhexeeya labada wadan iyo weliba isticmaalka dekadda magaalada Berbera iyo hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan isfahanka iyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay sida ay u soo dhoweyn lahayd dalka Etoobiya una samayn lahayd iskaashi dhinac walba leh, uguna horeeyo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka labada wadan.
Must be focused and be efficient and to the point. We need to be strategic in our thinking so that the young generations behind could realize that we left a good legacy of the two countries' relationship. Secondly, we need to prioritize the common goals of our two nations and the general society in the region of the Horn of Africa, that the economy will benefit the natural harbor of Berbera Port. Thirdly, our development agenda is people-centric one. The people is the center of our agenda.
Wasiirka ka hor waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey kulankaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Berbera dadku waxay diyaar u yihiin, deegaankuna wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto. Waanu ku faraxsan yahay xidhiidhka joogtada ah ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Berbera.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa waftiga sharafta leh ee nooga yimid dowladda aan jaarka nahay, walaalaha nahay ee dalka Etoobiya ayaanu soo dhoweynaynaa. Welcome baan leenahay, dalka waa dalkiinnii baan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintu waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen barxad loogu talagalay inay badeecadda Etoobiya ay ku nasato marka ay ka soo degto dekadda caalamiga ah ee Berbera. Maariyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagoo halkaasi ka hadlay markii la dhagax dhigay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo inoo sharafa halkan inay joogaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee walaalahana ee Etoobiya. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan dhagax dhigno container yardkii Itoobiyaanka loo dhigayay badeecadda oo dhaqso u bilaabi doonto haddii ala yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaa heshiiska waxaa laga shaqeynayay in fara badan, muddo dheer baa laga shaqeynayey. Dowladda Somalilandna waxaa ka go-an inay heshiiska ay hirgeliso haddii ala yidhaahdo. Iminka qodobadiisa iyo baa laga wada hadlayaa iyo farsamo ahaan iyo nooca loo qabanayo iyo sida ay ahaanayso. Marka anaguna deked ahaan barnaamijkan dhulkan berdhexdaasanu deeray waxaan ugu talagalay in aanu dhigno konteynerada iyo badeecadaha kale ee Etoobiya u socda.
Wasiirka ganacsiga Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan isticmaalka dekadda magaalada Berbera ee dowladda Etoobiya.
Halkan aad maanta taagan tihiin waxaa weeyaan meesha laga dhigi doono container yardka ama barxadda konteynerada ee loogu talagalay in alaabta Etoobiya iyo konteynerada Etoobiya ay halkan ka baxaan. Waa barxad cusub, biidnillaahi kariim.
Waxaad arki doontaan halkaas oo konteyneradu isdul saaran yihiin, shaqo badani ka socoto dalka walaalaheena Etoobiya. Maanta waxay noo socdaa wadahadal la xidhiidha ganacsiga iyo transitka mataqaanaa alaabada. Saas daraaddeed waxaan mahad gaara iyo dhiirigelinba u mataqaanaa ii sheegaan u dirayaa maareeyaha dekedda Berbera, Berbera International Port, Jenaraal Cali Cumar Maxamed, oo run ahaantii qabtay shaqo qiimo badan leh.
Safiirka Somaliland oo fadhiya caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdigaasi Ambasador Saleban oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga goobtan cusub ee lagu talagalay inay maraan badeecadaha kala duwan ee ku socda dalka Etoobiya. Ambasador Saleban ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya ay isticmaasho dekadda magaalada Berbera, sidoo kalena ay xoojin doonaan xidhiidhada dhinaca ganacsiga, amniga iyo isu socodka labada wadan iyo weliba hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Kulankani ay maanta shirkani maanta ka furmay magaalada Berbera ayaa noqonaya wejigii afraad ee ay isku hor fadhiistaan madax ka socota dowladda Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana lagaga hadlo arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo sidoo kale nabadgelyada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq gargaar ah waxa ay gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Sharmaarka ee degmada Salaxley. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayaga Saleebaan Hayban Laambad.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq raashin lagu qaybinayay 800 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Sharmaaka ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb gashay. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Zamzam Foundation, Sheekh Cali Cismaan Mudey, iyo mid ka mid ah saraakiisha Zamzam Foundation, Maxamed Cagweyne, islamarkaana sheegay inay dadkan ugu tala galeen in ay kala qayb qaataan abaaraha saameeyey.
Yani deegaankan waa deegaankii oo saddexaad. Marka hore waxaan kusoo qaybinay Gabiley, tuulooyin ka tirsan degmadaas, sidoo kaleento Farlibaax, Farweyne, sidoo kale deegaan ka tirsan waa kusoo raashin ayaa kusoo qaybinay. Maantana halkan ayaa ku qaybinaa, Salaxley ayaan ku qaybinaa tuulooyinkooda, oo sida suldaanka oo sheegay ilaa 14 tuulo ee isugu imaatay goobtan haddeer maanta oo raashinka la bixiyeen haddeer si fiican u wada gaaray.
Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyana ka hadashay madashaasi raashinka lagu qaybinayay sideedaasi boqol oo qoys, ayaa waxay sheegtay in ay dadkan u baahan yihiin deeqdaas, islamarkaana wax uga mahadnaqday hay'adda Zamzam Foundation sida wanaagsan ay usoo gaadhsiiyeen. Xubno ku hadlay dadka deegaanka iyo salaadiin ayaa iyana waxa u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka wanaagsan ay ka ciyaartay taakulayn dadka abaaro ay saameeyeen iyo hay'adda Zamzam Foundation.
Ayaa waxaasoo dhan inaga baabi'in kara, insha Allah. Ilaahay baynu baryaynaa. Waxa weeyaan Salaxley 14 tuulo oo kamida bay maanta Zamzam Foundation, hay-addaasoo runtii wax badan qabataa. Horena waan u sheegay, waxeeguna uu yahay transparent oo had iyo jeer dowladda kala tashata halka ay kolba geynayso raashinka. Waxa ay qabanayaan raashin keliya ma, waxbarashada wax ka qabtaan oo caafimaadka wax ka qabtaan. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka halkan iskugu yimid oo 14 tuulo oo Salaxlaya ka tirsan oo suldaankoogu joogu aad noola shaqeeyey, heer tuulihii Sharmaarka uu joogo isna aad noola shaqeeyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dulqaad kale, cadceedoo kulul, caruurtii oo ooyeysa ay ugu dulqaateen ay noogu fadhiyaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay waxaynu baryaynaa inay wax khayrle Ilaahay inoo keeno. Dadku dhibaataa haysata, xoolihiibaa ka baxay, xoolihii bay ka yimaadeen, dhibaatadaasaa haysata. Marka Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan leeyahay raashinkana kuma filna runtii.
Xubno ku hadlay dadka deegaanka iyo salaadiin ayaa iyana waxa u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka wanaagsan ay ka ciyaartay taakulayn dadka abaaro ay saameeyeen iyo hay'adda Zamzam Foundation.
Ayaa raashinkan ugu qaybinayna danyartaa 14 tuule isugu timi ee abaartu ay halakaysay, iyadoo ay maaragtay xoolihiina ka qabteen intii hawd, intii kale dadkii jilicsanaa ee meesha isugu hadhay ayaanu insha Allahu tacaala raashinkan ku qaybinaynaa oo aanu ka guddoonnay Zamzam Foundation.
Iskaashatooyinka gaadiidka bajaajta loo yaqaano ee magaalada Burco ayaa si kulul u beeniyey warar la xidhiidhinayay inay ku biireen xisbiga Waddani. Waxa ayna kulan ballaaran oo wada jir ah xarunta xisbiga ee gobolka Togdheer la qaateen mas-uuliyiinta gobolkaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Cabdisaaq Faarax.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida wadayaasha gaadiidka tiglayaasha ee magaalada Burco ayaa beeniyey warar sheegaya in qaar ka mida tiglayaashu ay ku biireen xisbiga Wadani, sidoo kalena dhaliilo loogu soo jeediyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo kuwa gobolkaba. Tiglayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo isugu soo baxay afaafka hore ee xisbiga Kulmiye xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa cod dheer ku sheegay in taglayaasha ururka Horseed ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay ka mahadnaqeen waxqabadka maayirka degmada Burco oo ay ku ammaaneen inuu u sahlay samaynta wadooyin ay dul maraan oo hagaagsan. Aamine Saado oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida tiglayaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaya xusbiga Wadani, waxaa la yidhi midhcaanya laguma meermeeree, geedkaasaa midhale. Gaadiidka dad baa iskale. Shirkadda Horseed waa asaaska waxqabadka Kulmiye ayay ka mid tahay. Marka ugu horraysa ayay ka mid tahay waxqabadka Kulmiyena. Wax lagu rafto maaha, wax Waddani looga sheekeeyo maaha, wax loo soo dhigo maaha. Waddani waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi hallugoyn waraabow libaax kuuma laylyana.
Magaranaysaa gaadiidkii shalayna sheeg, gaadiidkii shalay meesha ee iskaashatada ah inaanay bariga ahayn, ay been abuur ahayd. Taasi ayaan halkan gaadiidka magaca sheegay, magacaydii ma aha. Annaga iskaashatada Horseed baan layaa, magaca way iska sheegteen.
Dhammaanna waxaannu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay dadkaa doonaya inay magacayaga ku baadhaanna, annagu waxaanu nahay dad la yaqaanoo la idhaaho Horseed oo iskaashatada Horseed ee gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay dawladda hoose ay eedaynayeen waa kuwa maanta noo dilaaciyey laamiyada.
Tigihii shalaytana annaga iskaashatada Horseed ma matalaan, namana ma matalaan. Gaadiidkaygu waa 300 gaadhi, 30 inan bay ahaayeen oo isruursada, annagana may ahayn 300-dii gaadhi.
Waanu taageersannahay, waanu ku kalsoonnahay, waxqabadkaan ku kalsoonnahay, mar maayirkaygaan ku kalsoonnahay, barasaabkaan ku kalsoonnahay.
Waxa weeye haddaanu nahay dadka gaadiidleyda ee bajaajta, waxa weeye waannu soo dhowaynaynaa. Walba xisbiga Kulmiyaanu ka mid ahayn. Maxamed Muraad waa guddoomiye degmada. Waxaan u malaynayaa Bilo Rafle dabadii dee waa ninka ugu waxbadqabadka badnaa magaalada waddooyinka. Waxaan leenahay waannu ognahay, waannu kugula shaqaynaynaa, annaguna waannu kula shaqayn.
Maamulka Wadani, annagu waxaan nahay Kulmiye, annaga iskaashatada Horseed.
Isu soo baxan ay gaadiidka tiglayaashu ku muujinayeen dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan, kuna caddeeyeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, ayaa ku soo dhammaaday jawi degan, iyagoo ruxayay calanka labada midab ee astaanta oo ah xisbiga Kulmiye. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Gaal ayaa warka idinla socodsiinayay. Teen mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.